Dhulbahante, Awrtable, Warsangeli, Dashiishle, Limaangashle, Mareexaan, hal jirib oo Daarood aad Daarood, inta kale waa isku dhaqan. Jartanku waa gooni. Isku midab bayna lahayn, inta kale waa isu egyihiin. Bal Daaroodku fiirsada, qurux ahaan iyo qaab ahaan iyo dhismo ahaan Daaroodku waa dad dhuudhuuban oo isu eg oon la kala garanaynin. Warsangeriga iyo Dhulbaantaha iyo Ogaadeenka iyo Leelakaslaha lama kala saari karo iyo Mareexaanka. Inta kale ya iyagu waa gooni, dhaqan ahaanna waa gooni. Ogaadana waan ku soo laabta hadalkaygii. Dhalashada waxa la yidhaahdo afka wax laga sheego maaha. Dhalashadu waa ficil, dhalashadu waa dhiig dadka bini aadamkaa ka dhexeeya. Nin adeeri ah yaa waxaa la yidhi nin bay wada doodeen, ninkaasuna nin geesi uu ahaa, nin kalea oo ilmaadeer yihiin. Yaa markay wada hadleen uu meesha uu taagan yahay oo arkay, wuxuu yidhi: "Waayo, waad iga raysay, waad mahadsan tahay." Go'aan buu gaadhay isagu. Go'aan wuxuu gaadhay ninkaasu meesha uu taagan yahay markuu arko waxbaba isagoon dhihin intuu tagaa ayaa shafkeenu xabad kaga dhufto. Ko ilmaadeer yihiin iyo kii kale ee wada socday baa isku soo hadhay. Suu yidhi: "Ma arkaysa hebel markii aan la hadlay siduu hoos u dhowray, soo hoos u dhowray, indhahayga hoos uga dhowray, ma arkaysa?" buu yidhi. Suu yidhi: "Wuu iga cabsanayay," buu yidhi. Suu yidhi: "Wallahi nuna kaa cabsanayn, bilaahi nuna kaa cabsanayn. Ilaahay baan ku dhaartay, hebel aqoon haddaanu leeyahay xabadda barti uu kaaga dhufan lahaa buu ka fikirayay," buu yidhi. "Wayna dhici doontaa 3 beri oo hadda fooda inugu soo haysa, haddii uu bartu kaaga dhufan lahaa kaaga dhufan waayana, wallaahi inaan anaa khaldan," buu yidhi. Saacado ka bacdi buu horta shafka bartii uu rabay kaga dhuftay. Ujeedadan kale maxaa weeye? Haddii aad khaldan tahay oo khaladkaaga sheego, maceeb baan sheegay? Maya. Haddaad xun tahay oon xumaantaada sheegana, maceeb baan sheegay? Maya. Haddaada tol ahayn oon tolnimada xumadaada sheegayna, iyadana waa nasabnimo. Intaan baan kaa sheegay, waxba miyaan kuu dhimay? Maya. Inta hadal ee aan sheegayo ficiladeedii oo muuqata ma ii muuqata? Haa. Caqli iyo garasho aad waxa aan sheegayo ku dabqaadato ood ku beddesho ma leedahay? Maya. Haddee inaad iska caytanta marka xaq baad leedahay. Wuuna necab yahay iyo cuqdad baa ku jirta iyo doqon Ogaadeen iyo sheekada iska dhaaf. Doqon waxaa ah oo nasab ahayn, doqon waxaa ah oo nasab ahayn oo gabadhiisu ayna guur lahayn, wiil yar oo maskiina ninka oo bannaanka iska marahay maalin walba intuu soo xidho lacag baan ku leeyahay dhahaya. Majeerteen baan idiin sheegay taariikhdiisa. Nin Majeerteen ah, Majeerteenku diintu way ku yar tahay, aad bay diinta ugu xun yihiin. Nin Majeerteena baa qabiil walba oo ay isqabsadaan qabiilkooda buu kitaab baa la marahayaa. Kitaabka haddii la maro maglayna weydiin mahaya la dhihi jiray cilmiyarada ku jirta. Ma warqadantada inaan gacanta saara keli ahaa anaa inoo maraya buu yidhi. Wax alla wixii qabiil in laynooga baahda anaa inoo maraya yidhi. Waayaha la yidhi. Kitaab kasta isuma naxaan iyagu, waa cadowga aad aragta ee wada cuqdada qabe eh. Kii maskiinka ah inuuna cilmi u lahayn waxaan way arkaan. Mag walba oo laysu qabsado waxaa la dhahaa waan dhaaranaynaa saa wareebelo kaala inoo dhaaro. Kitaabkii baa gubay, kitaabkii baa ololiyey. Ilaan kitaabka aad marayso wuu kula factirsan hayaa. Isagoo dhintay oo gubtay oo hurdo seegay oo akhriya adduunba seegay oo qulyayow ah yaa maalinkii dambe la yidhi mag baa laydinku leeyahay. Saa la yidhi: "Baa warabal inoo doonaa, baa ma jidho waa." Isagii baa loo tegey. Saa la yidhi: "Kaale noo mar kitaabka." Suu yidhi: "Baa wejiga Ilaahay ana Caare waa isoo karay." Caare waa barabaraha kitaabka dee, wax kale qur-aanka xarfaha qoran buu Caare u bixiyey. Wejiga Ilaahay aniga Caare waa isoo koray. Ma jirteeno nin baa intuu dhurwaaciyey Uu geel ka dhameeyey xoolihii buu muu yidhi. Markaasuu cadhada ka haysa dhurwaaga dee budhna wax kaga qaban maayo, qorina ma haysto. Yidhi, alla ku nac walle sida lagu nacay haddaad ogtahay, walle ma jirteenoo sida Soomaaliya idin nacday haddaad ogtihiin, ee Daarood idin nacay, walle inaydaan Geeska Afrika ku noolaateen. Qubadiinnii iyo diindiinkiinnii aad cuni jirteen baad aadi lahaydeen. Aan soo dhaadhaco. Intaasoo dhan maxaa geliyey? War Ogaadeena waxyaalihii soo dhacayna ka sheekayn mahayo. War ma jirta wuxuu idinku sameeyey? Dad xishooda inaad tihiin ood ka xishoonaysaan qof maskiinoo idinla jooga waan ogahay, laakiin nin dharbaaxa quuleed dugsaday dhaqayadeed maal. Dadka biniaadamka Ilahay adduunka ku abuuray laba nooc weeye: ulku maal iyo aqli ku maal buu dadku kala leeyahay. Qof markaad dishaad ka nabadgashaa, qofna marka aad ka xishooto yuu caqli kaa celiyaa oo isku celiyaa. War hadalkayga sumad baan ku dhighayaa. Ma jirteen nimanka la yidhaahdo dadka markhaatiyaalna waad iga tihiin intiina ay daawanaysa. 119 qof aad igu daawanaysaan. Wallaahi xogaal ninkii xogaala Soomaaliya aqalle maanta wuu ogyahay. Adduunka wax la arko Habar Gidir buu Majeerteen u jecel yahay, weliba Sacad buu jecel yahay. Saaka carar nin Majeerteena nin Habar Gidir ha ku leexdo, lagama yaabana. Majeerteen wax dil iyo iska celis iyo xabad ku dhufasho indhaha markaad saarto, dibiga doolood baa la yidhi, indhihiisuna waxsan ma arkaan, dhegihiisuna waxsan ma maqlaan. Dibiga doolood, war dibiga baxayowgaa naga celiya. Dibiga doolood isagoo keligii uu socdaa, war dibiga naga celiya, isagoo ooman marka xoolaha la waraabsan hayo unbuu maqlaa. Indhihiisuna waxay arkaan nin budh la soo ordahayo, isaga ka soo hor ordahaya. Carar taariikhda historiga nin Majeerteen ah oo ninka xishooday oo uu dhalasho ku tuhmaayo oo uu leeyahay ku dili maayo xumeeyo waynu aragnay. Maalin walbayna dhacda waana joogto. Car nin Majeerteena oo nin uu aaminsan yahay inuu dilahayo ku leexanayo arka. Saaka haddii gabadh yar oo haddii shan nin saaka haddii ay Sacad ka dilo, walaalayaal dadka maxaa la isugu dilahayaa? Dhiiggiisi intii uu ka hadli lahaa calaacal buu la tegahayaa. Yay dilaan Majeerteen? Yay xiniyo u leeyihiin? Qofka xishooda, qofka dhalasho ay ku tuhmayaan, qofka ay isleeyihiin ku dili maayo uu ka xishoonayaa. Wayna ogyihiin gacanta haddii loo qaaday wadnaha laga garaacay. Soomaaliyey, aan soo dhaadhaco. Gabadh maalinood waxaynu daawanaynay jeelka waxaad ogeed lagu dhuftay. Waa 3 bilood gudahood, waa ilaa 10 qof oo ogaadeena. Ma og tahay mase ka war haysaa mase laguu sheegay magafa Liibiya dadka ku qabsado oo dad ku dhawaaqo oo dhoofahaya, dadka dhoofahaya oo dadka soo garaacahaya la soo diro waynu arki jirnay. Ma ka waraysaa magafaha Ogaadee loo samaystay ee Puntland wixii la odhan jiray laga sameeyey? Ma baratay weli casharkaa? Miyaa baratay? Anaa kuu sheegaya marka. Mase ka waraysaa qofka caydha ah ee Majeerteenka ah nin Ogaadeenoo socotaa inoo raadiyey inuu yidhaahdo, markaana waddo loo sameeyo? Waxbuu dhacay, dukaan buu jabsaday, gabadh baa lacag ku lahayd. Waa qiilalka dadka Ogaadeen lagu qabsado. Kii allaala kii caydh ah ee ii gubanhaya waa waxaan diinu kaa celinaynin, waa waxaan dhaqan kaa celinaynin, waa waxaan xishad kaa celinaynin, waa waxaan dhalasha kaa celinaynin. Ya ma ka waraysaa magafe Ogaadeen loo samaystay oo ka jira habartii Majeerteena ee shilima weyde ee caydhowda? Ma ka waraysaa? Gabadh baa waxay ii soo qoraysaa ninku leela kasa haysta. Okay, leela kasii ciddu dooniba ha aado. Ogaanaya wixii ka dhaca, ogaanaya wixii ka dhaca. Cidda loo haysta waayo, cidda khaladkaada iskale waayo, cidda dowlad kale waayo, cidda leelakase. Ninka aad aragtay ee joqorada lagu xidhay ma leelakasuu xidhan yahay? Ma guri baa lagu xidhay? Hadda meesha lagu xidhay waxaa lagu leeyahay waa dowlad, dowlad baa ka jirta. Bal dhegeyso, dowlad baa ka jirtaa la leeyahay meesha lagu xidhay.
Waxaan ku hayaa oo adigu aada ogayn oon kuu sheegahayaa wiilkii askariga ahaa ilaalin hayey ee oggolaaday in laga duubay fiidiyowga iyo wiilashii soo dubay labaduba inay jeel ku jiraan. Taana bal qabso. Miyaad ogeyd arrintaa? Taana qabso. Ogaadaya wixii ka dhaca dowladyaa ka ogaadeen. Ogaadaya wixii ka dhaca ciidan yaa ka ogaadeen. Ogaadaya yaa dega ogaadeen. I don't care leela kasi iyo waxaa dooniba ka hadal. Puntland wixii ka dhaca Majeerteen baa iskale. Ma dowladda Puntland ahayn oon Majeerteen ahayn baa ka jirta? Yaa ilaalinaya askarta ilaalinaysa dadka qabanaysa? Waayo shalay kuwii la qabanayay yay ahaayeen ee jeelashiina laga soo duubahayay. Waxaan hayaa ninkii markii ogaaday lacagtii in la bixinayo balaayiin dollar oo kale inuu sheegtay. Godka lagugu cadaab oo adduunka Alla ku dhaafi oo qaadicu dariiq baa tahay, qaadicu dariiqnimada oo dhimo oo nolosha bini aadamka Alla kuu qadhaadhay oo akhriya adduunba meesha aad martaba ku olol, waabad ku ololi. Nin maskiina oo aan waxba samaynin dukaan buu iga jabsaday. Ogaadeenow, ogaadeenow, wiilku waa maalinguur, waa reer Xirsi Injiriif, waa nin reer Waas Xirsi ah, waa nin reer Cabdillaah, waa nin dhalasha aanu ciqamin, waa nin maalinba meelay soo istaagtaba lafta geela badha ah. Waana u socoto, dadkuna waa isku dhex noolyaha. Majeerteeno magaalada aan ku dhashay ee Qabri Dahar ee anigu aan ka soo joogo, 400 oo qof oo ido oo Majeerteen ah oo jaamacad ka dhigta waa joogaan saaka. Waa laga qaban karaa wixii la arka, laf baa lagu wasi karaa, meeshii la doonaa la geyn karaa, waa la layn karaa, waa la samayn karaa. Laakiin annaga sharaftannada iyo damiirkanagu ma aha qof maskiina oo reerkooda la joogin. Hilba lagu hirtaa maalinkay hadu timaado. Gobonnimada loo kala dhashaa, gobonnimada baa loo kala dhashaa, nasabnimada loo kala dhashaa, damiirkaa loo kala dhashaa. War habartan caytamaysa ee meesha naayaa Saynab, maxaad la caytamaysaa inaadeer? Madaxshootid yaa ma inaan ku baloogaad rabtaa? Waan ku baloogi karaa, baloog baan ku saari karaa. George, qolkan anaa iskale inaadeer. Akhlaaq iyo edabdarro loolama yimaado. Nin ogaadeenaan ahayn oo dhaqan leh, gabdhahana ma caayo inaadeer. Waxaad qorayso jooji. Inaan ku baloogo oon ku tuuro waan heli karaa. Okay, xeradantada akhlaaq qofkii leh iyo qofkii si fiican u dhegaysanaya yimaada. Dad caytamahaya iyo dhabayaco daanyeerka oo baalkii qubada cunto lagoma baana inaadeer macana. Reerkii nibaad aadaysa, iskaga tag meeshan, waad soo khaldantay. Haddaad cayda adigu akhlaaq ay ku tahayna, annaga caydu akhlaaq nooma. Waxaad doonta ku hadal inaadeer. Gabadh baa tahay, inaad xishooto. Gabdhaha annagu ma caytamaan, raggana ma caayaan. Okay, gabdhaha annagu ma caytamaan, raggana ma caayaan, kumana dhiiradaan nin raga oo qoodh iyo xalaala inay gabadho caydo. Gabadh xishood iyo asluub baa lagu soo koriyey, laakiin inaad xishootaa ku fiican, bikulli ixtiraam, taasaa ku fiican. Ilaa markaan soo istaagay qoraal baad qoraysay, waan ku arkay, ishaan kaala socday, waan ku fiirinay. Block inaan kugu sii qabta I can, waan samayn karaa, laakiin ma samaynayo because dadka aan ugu talagalay waxa ay yihiin inaan u sheegaa ka mid tahay. Ma tuurayo, wallahi ma tuurayo. Ha caytanto, waxay doontaa qorto, ha nafisto, dhegayso, gaadhsii dhabayacadii aad ka soo jeeday. Waan ku tuuri karaa, blockna waan kugu dari karaa, but I can do, ma samaynayo, bikulli ixtiraam. Okay, aan soo dhaadhaco. Ogaadeen, hal baan idin dhihi. Fiiriya, Majeerteen dhalasho inagama dhexayso, Majeerteen dhiig inagama dhexeeyo. Shaksi kastoo Ogaadeen meel kastoo joogto caalamkuuna dhegeyso, midna inagama dhexeeyo. Daaroodna iskuma nihin, Daarood Majeerteen iskuma nihin. Anaa hadda idin leh, isku qolana ma nihin. Dhaqan baa ama laysku raacaa ama dhalashaa laysku raacaa, midnana nagama dhexayso. Laba qodob anugu mid walba raalli baan ka ahay. Wixii u dhexeeya muxuu yidhi? Allah ogeyga aakhariya dunida guudkeeda midun bay galladu noo ahayd inaadna geysaa. Labadaa mid walba ninka raggaa waa gayaa, geeri waa gayaa, nololna waa gayaa. Suuqii dhiibitaanka iyo dadkii la gadanhayay markii uu soo xidhmay, soo la idinma furanin, soo la idinma furanin magafe kale oo dadka lagu gato? Ogaadeen keliya hadda, dad kale ma aha.
Because Soomaalida kale wadnahay ku dhufanaysaa. Ogaadeen inuu xishoodaa la ogyahay, waa intaa keliya. Wargunta lagama xishoodo. Dhasa war dhashaada cidhibsataa, xaajada dhowlataa abid. Ya waxa hadda aad ka xishoonaysaan dhabayaca uma muuqdo. Way ku faanahayaan, sharafay ka dhiganayaan. Geelaad noo raacdaan, guryahaad noo tirtirtaan bay la taagan yihiin meel walba. Dadkuna waa isku dhex jiraa, Soomaalina waa isku dhex jirtaa. War waxaad fiirinaysaan ma fiirinayaan. Laba option baa aniga imara, Ogaadeenow, laba option baa imara. Waa gun, gun waxay kugu samaysaa loo laban laabaa. Waa gun, gun hadday ku disho oo hal ninkaa disho, 100 baa laga dilaa. Waa gun, guntu sharaf kale ma laha oon dilahayn. Inaad iska celisaan wax oo dhabayaca kursi leeg fadhiisiisaan. Anigu shaygaa waa imaraa oo waa gayaa. Haddii aad taa diideen oo masaafir bay dilayaane masaafirkooda aad dili weydaan, dhul baad leedihiina dhulkooda ku ekaada oo dhul dhabayaca waxba idin baahi ah idinma haysee. Geedaha ma ka warhaysaa in la qaybsado? Maadi baa la dhahaa baa la yidhi. Geedaha Puntland ku yaalla waa qaybsan yihiin, dadkay u qaybsan yihiin. Xabag baa laga dhaliyaa baa la yidhi. Geed walba nin baa le, qabiilaa iyay u qaybsan yihiin geeduhu. Meedi baa la dhahaa bay dhahaan, meedi. Geed la qaybsada miyaynu naqaanay? Dhulka geedaha la qaybsanhayo ee diindiinka la cunahayo, waxa idinka jira ee idinkaga maqan ee Ogaadeenya oo aynu ognahay afar webi ay maraan, oo Ogaadeenya aynu ognahay gobol walba shidaalku inuu ceegaago, oo aynu ognahay haddii aad u baahataan bal diindiinkaba haddii aad barateen oo dhaqanka idinka hallaabay in aad Jubbaland iyo Axmed Daacad u tagtaan, oo haddii aad diiddaan ood Kinyaati u baahataan iyo Kukuyada inaad la shaqaysataan aad NFD tagtaan. War Ogaadeenow, war Ogaadeenow, wax ceebaa jira. War cawraad noqoteen, ilmaada riyaalo. War ilmaada riyaalo, cawraad noqoteen. War dadka jooga ee Ogaadeenya ee ku nool Puntlandow, nasab ma tiidin. War ilmaada riyaalow, ceeb baa tihiin. War waadna ceebayseen, war waadna ceebayseen. War dhabayaca ma iska dayn kartaan? War magafaa ka furmay, war magafaa ka furmay, war magafa Ogaadeen lagu gataa ka furmay. War dhulka aad leedihiin dhabayaca way idiin imanaya haddii aydan taa yeelaynin. Kenya ku sameeya waxa idinku sameeyaan idinkaa baawarka oo Jubbaland waxa idinku sameynayaan ku sameeya, oo Ogaadeen waxa idinku sameynayaan ku sameeya, because qofku markuu gun yahay language ku fahmayo waa kaa. Labadaa adeer wuxuu dhexeeya anu ma garanayo. Labadaa wuxuu dhexeeya annagiina energygiina baad naga dhammayseen. Billah calaykum, qofkii ogaanaya inuu ka taga damco oo carro gadistow ta Kismaayo geela hilibkiisa iyo kalluunka iyo haddii aad barateen oo idinkuna dhabayaca noqoteen isku darsada. War maxaad uga baahantihiin meeshan geedaha meedigaa la qaybsanayo? Adeerayaalow, raggay dhegaysanhaya iyo gabdhahay dhegaysanhaya ee ku nool Puntlandow ee Ogaadeen, qabiilka Ogaadeen ka soo abtirsadow, ilmaadeerayaalow oo ilmaadeerayaalow, waan idin baryaynaa. Dadkan gunta ah ee guntu dhashay ee midgaha ah ee yiibirada ah ka taga dhulkooda. Anaa idin leh. War dhul soo maridin ahay ay talo xumaan cudurka weynayn. Haddii aad taa diideen oo aydan ka tegi karin, indhaha meesha qof Majeerteen lagu saaro waa hilbisil. Anaa hadda idin leh. Sociro waxay ku taalla maaha. Anaa hadda idin leh. Ya anaa hadda idin leh. Afkaygu ma aha, dhaqankaygu ma aha. Nin weyn anigu waxyaalo badan oon ka xishoonayaa jira, laakiin languageka dadkan ay garanayaan waa taa. Habar Gidir saaka waryaa walaalaan nahay dadka gobolka Gaalkacayo oo hinta miyaad aragtay? Iyagaa wax dilay. Habar Gidir baa dishay, iyagii baana calacalahaya oo weliba raali gelinhaya. Majeerteen language ku fahmaya wakaadi. Laba qolob buu Majeerteen wax yeela, waa Dhulbaantii Ogaadeen. Wuxuu ku yaalaa iyo Warsangeli.
Wuxuu ku yeelana waa maxay? Waa inayna wax yeelaynin oo dhalasho ahaan ay ilaalinayaan. War Majeerteen geed ha lagu xidho. War Majeerteen Daarood mehe, Daarood ha laga saaro. War Majeerteen meel ha lagu ogaado. War Majeerteen ciday doonaan ha oga daba iyo door bay u galeen ha loo geeyo. War intaa ma yeeli kartaan Daaroodu? Ya aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum.